Waa barnaamijyo dhowr qayb ah oo aan uga hadlayno waxaa loogu yeero argagixisada.
The new sound of the 80s. Suddenly you hear it everywhere.
Nabadiidka inaan la dagaalno, Shabaabka inaan la dagaalno, iyo qof walba oo iyo cid walba iyo urur walba oo runtii ka soo horjeeda qaranimada Soomaaliyeed inaan la dagaalno.
أكبر خطر عمل على الإرهاب والتطرف هو تشويه سمعة ديننا الحنيف.
Israel is a terrorist state.
Cidda ka dambaysa aasaaska ururada Alqaacida iyo Daacish, sababta loo aasaasay iyo sababta aan loo ogaan dilalka badan ee Maraykanka ka dhaca, dhammaan qodobadaas ayaan kusoo bandhigi doonaa qaybtan saddexaad ee barnaamijkeena Xaqiiqda Argagixisada. In la helaa xogta iyo xaqiiqda argagixisada waxay qaadataa baaris dheer oo xitaa lugta ay la gasho meelo ay adag tahay in laga helo. Balse sidii aan bilowgii barnaamijkan idinku sheegnay, waxaan xogaha ka soo aruurinay warbaahin kale, ha noqdeen kuwa la akhristo iyo kuwa la daawado iyo barnaamijyo si gaar ah arrimahan looga diyaariyey. Marka laga soo tago inay dhaceen dilal iyo qaraxyo badan oo aysan geysan muslimiinta kooxaha lagu tiriyo, ayaa haddana waxaa jira in muddo dheer uu socday iskuday Islaamka lagu dhex abuurayay kooxo dagaalamaya, lana adeegsado si magaca Islaamka loogu yeelo tusaale xun. Waa kan xilligan ay jiraan tobaneeyo ururo argagixiso ah oo Islaamka loo tiiriyo. Sida lagu baahiyey barnaamijyo badan oo telefishinno ka baxay iyo sida lagu daabacay baaris la sameeyey, ujeedooyin siyaasadeed ayaa ka dambeeya aas-aaska iyo abuurka ururka Alqaacida iyo Daacish. Alqaacida waxaa ka farcama ururo kale oo badan sida Al-Shabaab oo Soomaaliya dhibaato badan ka geystay, welina ka jira. Xogtan xasaasiga ah maxay tahay?
We also have a history of kind of moving in and out of Pakistan. I mean, let's remember here, the people we are fighting today, we funded 20 years ago. And we did it because we were locked in this struggle with the Soviet Union. They invaded Afghanistan, and we did not want to see them control Central Asia. And we went to work. And it was President Reagan in part.
Waa Hillary Clinton oo ka mid ah madaxda Maraykanka. Hadalkan ayay jeedisay sannado badan ka hor, sida ku cad halka aan kasoo xiganay ee YouTube-ka channelka lagu baahiyey. Waxay leedahay: innaga ayaa aasaasnay oo fangaraynay, lacagna ku bixinay ururo maanta nala dagaalamaya. Maxay tahay?
The people we are fighting today, we funded 20 years ago. And we did it because we were locked in this struggle with the Soviet Union. They invaded Afghanistan.
Maraykanka iyo dowlado kale iyo sidoo kale hay'ado sirdoon ayaa la rumaysan yahay inay ka dambeeyaan Alqaacida, sida lagu daabacay website-ka Global Research ee cilmi baarista, waxaana lagu sheegay in dano siyaasadeed iyo kuwo dhaqaale guntu ay tahay. Alqaacida iyo ISIS Maraykanka ayaa lagu sameeyey, waana aalad argagixiso oo lagu talagalay in lagu kala qaybiyo Bariga Dhexe ee saliidda qaniga ku ah bilowgii hore, sidoo kalena la yareeyo saameynta Iiraan ee gobolka. Waxyaabaha kale ee xogaha qarsoon lagu baahiyo waxaa ka mid ah in hay'adaha sirdoonka ee Maraykanka ay maalgeliyeen, tababarna siiyeen hogaamiyayaal sare oo kooxaha aan soo sheegnay ka mid ahaa. Ma ahan waxaa la iska sheegayo ama qof uun iska abuuray ee waa xog lagu baahiyey warbaahin caalami ah, sida idiin muuqata ee qof kasta idinka mid ah uu dib u baaran karo halkan idiin muuqata ee aan soo xiganay. Waxaa sidoo kale aad loo sheegay in sababta ka dambaysa ay tahay in lagu kala qaybiyo Islaamka oo laga cabsi qabay in ay yeeshaan awood badan iyaga oo midaysan. Maraykanka waxaa lagu dilaa sanadkiiba kumanaan qof, weliba magaalooyinka qaar ayaa maalin weliba wax lagu dilaa. Maxaa keenay in inta badan aan la maqal lana sheegin haba yaraatee? Maraykanka hay'adihiisa ugu sarreeya, ha noqdeen kuwa warbaahinta ama dhammaan hay'adaha dowladda Maraykanka, waa kuwa isku xiran, waa kuwa ay ka go'an tahay in ay sidii ugu dambaysa ku yareeyaan amaba ugu yaraan aan la sheegin dhacdo kasta ee argagax leh. Sababtu waxay ku sheegayaan in haddii la sheego falku uu ka sii darayo. Waxaana baaris kale lagu sheegay in haddii ay dhibaato dhacdo kooxda geysatay ay mar kale sii samaynayso, waayo.
Buunbuuninta dhibaatada ay geysteen ayay doonayaan in lasii faafiyo. Maraykanka magaalooyinka qaar ee dilalka ugu badan ka dhacaan xitaa looma ogola in kaamirooyinka wax lagu sawiro. Sanadihii lasoo dhaafay ilaa imise qof oo muslimiin ah ayaa ku baxay gacanta ama qaraxyada iyo dilalka ee kooxaha Islaamka lagu dhex beeray ay sameeyaan? Keliya Soomaaliya meeqo qof ayay naga dileen 10kii sano ee lasoo dhaafay? Meeqo dhalinyaro kuweenna ah oo xoog badan inoo noqon lahaa ayay qaar u adeegsadeen inay isqarxiyaan, qaar kale oo kumanaan ahna ku dileen qaraxyada iyo dilalka tooska ah? Waxaa qaybaha soo socda ee barnaamijkeenna kaga hadli doonaa sida Al-Shabaab lagu aasaasay iyo sida uu ku yimid fikirka Al-Shabaab. Maxaa sidoo kale ku koobay Al-Shabaab badi koonfurta Soomaaliya? Waa su-aalo weli u baahan jawaabo dad badan ay isweydiinayaan. Maanta waana intaas qaybta saddexaad ee xaqiiqda argagixisada. Waa inoo biri iyo qaybta afaraad oo sir badan lagu soo bandhigi doono.